Guurka Soomaalida maxaa baryahan loo nacayaa? Waa inaad isweydiisaa waay. Gabdhihii Soomaalida oo jooga, muxuu guurka u adkaaday? Guurka Soomaalida waxaa looga cararaya shuubanimo iyo madax adayg. Runtaa idiin sheegaya, my friend, naaga markay guriga joogtana wasaq wasaq oo kawaan kawaan inay ka shaqaysaa u malaynaysaa, soo uraysaa, kawaan inay ka shaqaysaa u malaynaysaa, dinac baatoo dildilacsan iyo meel kastaba canjeeri iyo khamiirka yeelay waa bish bish. Dhididkeeda markay saa ku agmarto san kaaga dhacayo, maba kacsanaysidba. Beri anoo jaamacad ku jira yaan waxaa isbaranay gabar iyadna jaamacadda dhigata. Gabadhan caafimaadkay barataa, anigana sharciyadan barta. Aniga sharciyadan aad u jeclaa inaan barto. Waxaan rabay inaan international lawyer, ma garat, international law inaan bartaan rabay, oon adduunkan sharciyadiisa wax ka bedelo. Adduunkan lagu weerarsan yahay, Trumpkan hadda joogo shuubada ah oo kale uu u talinayo, inaan wax ka bedelaan rabay, laakiin way noqon weyday. Marka jaamacaddii atrishadana isku baranay. Sheekada atrishadaanay ku socotaa.
Waatay daawadayaal, soo dhawaada. Ninkii Jiheeye ahaa waxa uu ka mid noqday 100-ka, waxa uu ka mid noqday 10-ka ugu dhaqanka xun bulshada Soomaaliyeed, isaga oo halkan xataa sidii dumarkii u suuroonaya. Muuqaalka hordhacaad ku soo aragteen waxaad ka dareemi kartaa in Jiheeye uu noqday ragga qaybta ugu liito ee dumarka xataa canjilo afka sida uu ka siinayey, sida uu u fiirinayay gabadha sheekeynayso, maadaama ay gabadhaasi gabar kale karbaashaysay. Waxa uu ka dhaxayo aniga waa garan waay. Marka waxaan leenahay, Jiheeyow, sida tan si raganimo ama ahee in adeer dhaqankan iska bedel, maadaama aad fursado badan haysato, aad dal horumar la joogto, waxqabadkiisu uu badan yahay. Inaad dumarka maanta dhan lagaa celceliyo oo saas wax fiican maaha. Dhaqankaasi dhaqan ragga ku habboon ma ahan, cimrigaaga ku habboon ma ahan, agekaaga ku habboon ma ahan. Isku day inaad ka digtoonaato, iskana dhaafto. Aynu daawana muuqaalkan isaga oo la yaab leh.
Guurka Soomaalida maxaa baryahan loo nacayaa? Waa inaad isweydiisaa waay. Gabdhihii Soomaalida oo jooga, muxuu guurka u adkaaday? Guurka Soomaalida waxaa looga cararaya shuubanimo iyo madax adayg. Runtaa idiin sheegaya, my friend, naaga markay guriga joogtana wasaq wasaq oo kawaan kawaan inay ka shaqaysaa u malaynaysaa, soo uraysaa, kawaan inay ka shaqaysaa u malaynaysaa, dinac baatoo dildilacsan iyo meel kastaba canjeeri iyo khamiirka yeelay waa bish bish. Dhididkeeda markay saa ku agmarto san kaaga dhacayo, maba kacsanaysidba, my umaba kacsanaysid. Naa qarmuun oo ku ag taagan wareer waaye. Runtaa idiin sheegaya, my friend, midda looga cararayaa tan ah. Markay bannaanka u baxayso 2 saac ay qubaysanaysa, isdiyaarinaysa, cadar ay isku shubaysa. Markaa naagtaas adig kuma rabtay, rag kale u niikinaysa, rag kale ay raadinaysa. Gurigeedana qarmuun kugula ay joogto, agteeda waxba kama tihin. Naagta markay kula joogto qubaysan weyday ee soo uraysa ee qubaysan weyday ee saa ugu samraysa, hadday shuubannimo ku darsato ka hor. Marka the problemka uu dadka uu ka cararayo ama ragga uu iska ilaalinayo waxaa waaye shuubanimo. Naagta wax kasta ugu samri karta, shuubannimo iyo been waaye. Naagta Soomaaliyeed been kuuma sheegaysa. Naagta Soomaaliyeed waa cadow kula nool waaye. Naag Soomaaliyeed bisa waxaa laga hayaa oo lagu hayaa oo la hubaa inay dad kale kaala tashanaysa say ku rafaadin lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad kale kaala tashanaysa say ku rafaadin lahayd. Naago kale tala u dooranaysaa si ay ninkeeda u rafaadin lahayd. Whether you like it or not, this is the reality. Naagaha Soomaalida waa nooca ugu xum ee adduunka ku nool waaye. Kuwa yar ma ogiyo Ilaahay hadeeyey ma ogiyo, badankooda hataa tii wanaagsanayd ee daacadda ee tu kaloo shaydhaana dhuminaysa. Whether you like it or not, this is the reality. Iyagaa is dhuminaya. Naag kasta role model waxay ka dhigatay shuubo iyo naag aan la qabin iyo naag nin gaala qaba yay la tashanaysa. Marka naagtaada hadday saaxiiba leedahay waa shuubo, waa u goynaysa. Naagtaada hadday ayuuto ku jirto, ayuutada waa ka reebaysaa, my friend. Sanduuqaad guriga u dhigaysaa, waxaa leedahay sanduuqaa ku rida lacagtaada, bisha markay dhammaato inta ku rida. Runtaa idiin sheegaya, ayuutada waa fidnada koowaad meesha la iska soo gelayo. Marka raggu inuu isweydiiyaa la rabaa, maxaa dadkan ku kalifay inay naaga kala doontaan? Naag aad usoo shaqaynaysid ood highway u saarantay, diyaarad u saarantay, markab u saarantay, safaro dheerdheer u gelaysid, say iyadii iyo carruurteeda si wanaagsan ugu noolaan, haddii ay rag kale la raaxaysanaysa ka hor? Bad baad ku jirtaa, hawadaasuu maraya, taraag buu wadaa, bad iyo baraf buu dhex gelaya, ninka uu soo shaqaynaya si ay nolol wanaagsan ugu noolaato. Iyadna gaari intay samaysatay yay siilka saa oola wareegaysaa, dad ajanabi u geynaysaa, ka kawaanka ka shaqeeya u geynaysaa, habeenkii xalaal kuwa ka shaqeeya u geynaysa, kuwa Walmartada ku shaqeeya u geynaysa, futadii bay saa oola wareegaysaa.
Ninkiina waa rafaadsan yahay, highway buu saaray, waa qalalay. Marka dhaqankaanaan diidaynaa. Naag waxaan rabnaa tarbiyaysan. Ilaahow may jinni ahaata, ma ibliis may ahaato, naag kula og ninka dhibaatada uu ku jiraan rabnaa, my friend. Soo wuxuuna uraysa inay isaga kaa dhigta dad no ma yeelin. Naaga aan garanaya truck driver indhihii baa caddaadeen, iyagana habeen kasta rag ajaanibi ay wataan. Waxaas nolol ma ah. They go around, saasay u wareegaysa. Aroos kasta waa taagantahay, xaflad kasta waa taagantahay. Shuubooyinka noocaasoo kale aanu diidaynaa inay dadka kusii dhex noolaadaan. Raggii waa baaba'ay. Marka waa in la tooso waaye. Nin kastaba naagtiisa uu tracker ku xirto. Camera ma rabto, tracker ma rabto, telefonkii share in laga dhiga ma rabto, in la ogaado meeshay taagan tahay ma rabto. Waa tuug khaa'in oo kula nool waaye. Shuubada markaad guursatid calaamadahaasaa lagu yaqaanaa. Maxaad ii dabagelaysaa? Maxaad ii baaraysaa? Maxaad raadinaysaa? Alla, ninkii waan kasoo kaadin lahay leedahay. Naagaha saas u calaacala waa manipulators waaye. Been ay sheegayaan. Waan ka kaadin lahay ninkii, naaga kale la tashanaysa, ka carar aa la leeyahay. Way tegaysaa, ajaanib bay afka uga gelaysaa, way hooska lagu dhex foorinaya, kawaanka lagu dhex foorinaya, meel kastay ku rafaadaysa, carruurtii bay kaa wasakhaynaysaa. Marka waa inaad ogaataa why ragga maxaa ku kalifaya inay baxaan, because ragga isku maskax maa, isku aqli maa. Kuwa aan aqliga xun qaadanaynin baa jira, my friend.
Beri anoo jaamacad ku jira yaan waxaa isbaranay gabar iyadna jaamacadda dhigata. Gabadhan caafimaadkay barataa, anigana sharciyadan barta. Aniga sharciyadan aad u jeclaa inaan barto. Waxaan rabay inaan international lawyer, ma garat, international law inaan bartaan rabay, oon adduunkan sharciyadiisa wax ka bedelo. Adduunkan lagu weerarsan yahay, Trumpkan hadda joogo shuubada ah oo kale uu u talinayo, inaan wax ka bedelaan rabay, laakiin way noqon weyday. Marka jaamacaddii atrishadana isku baranay. Sheekada atrishadaanay ku socotaa, dreamkayga burburay kuma socoto. Marka atrishadan gaari ma wadano, income fiicanna ma lihin, laakiin rajo ku nool aan ahay aniga. Qoftaan gabar fiican oo wadaad ah waayo. I like her behavior, dabeecadeeda aad aan ugu qancay. Marka weekendka ani iyada baabuur ma haysano, basaskaan raacnaa, meel baa iska fadhinaa, habeenkii o dhan waa isla soo wareegnaa meela. Adiga most of our time, free timeka, ani iyada waa isdaba soconaa. Ayada isku dhaarana, ayada indho kale male. Hadday xoogaa yaroo time hayso, iisoo ordaysaa, anna xoogaa yaroo time hadda u ordaa karta. Dad rajo ku nool aan ahayn, laakiin aniga waxayga waa straight waaye. Aniga waxayga laablaab male. Ragga wixii ragga sidiisaba hadduu naag jecel yahay, wixiisa straight waaye, laablaab male. Laakiin dumarku iimaan male. Nin allaala ninkii markaa ag joogaa ninkooda ah, whether you like it or not, this is the reality. Aniga I have big experience. Marka ayada waxeedii way dhammaysatay, isbitaaladii bay shaqo ka bilowday, waxbaa u kala kacay, gaari bay gadatay. Anigana jaamacaddii macallimiintii iyo de macallimiintii iyo professoryaashiiba anaaba ka aqli badanba. Waxay ii sheegayaan aniga anaaba ka aqli badan, anaaba ka cilmi badanba. Aniga waxaan ahay professor without certification. War waxaad noo sheegaysiin maxaa? Waa isqabsan. War hooyadiin wasaana waa isaga tegay, ma garan. Truck business baa iska aaday, truckga darawal baa truck noqday. Atrishadii waa iswadwadnay. Marna ayada ii imaanaysay, marna anaa u tegi jiray. Hadda high scale baa noqonay. Masaakiinnimadii iyo baahidii iyo lugayskii iyo basaskii waa ka soo baxnay, oo ama gaarigeedaan qaadanaa, meelahaasaan u casha tagnaa, ama kaygaan qaataa. Xoogaa baa noo yaro kordhay. Xilligii la rabay inaan meel degnaynay ka bilowday. Naag iimaan male, runtaa idiin sheegaya. Ninkay bilowday dhowr saaxiibahay ah oo isma oga, ma taqaano, iyadii ma oga dhalinyarada Soomaalida inay qoonin bay u malaynaysaa. Kuwo kaley haddana xiriir la bilowday. Hee, intee ka imaatay? Waa xaafaddaas. Xilli xun oo qof socda. Intee ka imaatay? Xaafaddaas. Haye, xaafaddaas maxaa ka doonta? Atrishaan beri dhow isbarano waay oo isbitaal ka shaqaysa oo very good gabar aad u fiican, wallahi billahi, maasha Allah. Hee, gaari may wadataa? Gaarigeeda noocee waay? Gaari descriptionka qofka aad durbe ku heli kartid waxaa waaye gaariga noocay wadato, last four digit numbers. Ani labadaas lee u baahanayo. Hadda waa kasoo tegay. May caddahay, may dheer tahay, may gaaban tahay, may buuran tahay, ma caataa, waa kasoo tegay hadda.
Hadda last four numbers, last four digit numbers iyo gaariga ay wadato nooc, hadday gaari wadato ama waxaasoo dhan ka soo tagay, hadday gaari afarta nambar ee ugu dambaysa maxaa waaye? Marka qofti waa qoftii waa u gooyey naagta intiis rafaadka isla soo maraynay wixii oo dhan. Markaa arkay dadkan waan block, waa u gooyey. I don't know hadda inay raadinaysan kara, laakiin aniga waxay waa one way. Waxaan dhahay, "Yari, haddaad ka baxay systemkan, adiga ku taala. Aniga I will not ask you why you do this, kuma weydiinayo." Marka atrishadii ismaanaan maqal TikTokayga beri soo fiirfiiraysa, waa arkay, waa blockay. Show aan beri hore kala tagnay, ani hadda maxay ii sheegaysa? No. Marka dumarka badankoodu waxay u malaynayaan raggu inay doqomo yihiin, raggu inaan aqli lahayn, inay ragga khiyaami karaan. Qofka doqonka ah oon aqliga weyn lahayn wuxuu u malaynayaa inuu wax khiyaami karo. Khiyaanadaaba dembi ahba. Inaad been sheegtaa dembi ah. Inaad ninkaagii ama qofka aad la sheekaysan "Waan seexanaya" intaa dhahdid, aan asagana uu ku samaystay accounti kale oo dhinacan kaala soo sheekaysanaya, "Hey, what's up? Hey," ha aad leedahay, say ani ahaan iila hadlayso, accountiga fake ahan samaystay si fiicanoo happy u hadlaysa. Ani markaan la hadlaayana duuma kula hurda haysay leedahay. Marka you guys, naagihiinaan idiin sheegaya, naagihiina waxaa idiin sheegaya, walaalayaal, raggiina wax ka wanaagsan male. Raggiina daacado noqda, raggii la noolaada. Haddii kale waxaad noqonaysaan uun showa macno la'aan oo sharaf la'aan. Saasna sharaftaada.